Arkayse macnihi ninkaasi uu duqeeyey. Waxaa sidoo kale ka eeda sheeganaya qaar badan oo ka tirsan dadka reer Mayland oo Kismaayo markii, ma arkayse, uu joogay dagaalkii Hawiye Daarood u dhexeeyey, bukaarihii Raxweyntaan ku nool nahay Xamar inaan ku qabsanaan doonaynaa dhahayey. Marka si kastoy ahaataba, sarkaalkaasi dalka Kenya ayuu ku geeriyooday sida la xaqiijiyey. Waxaana u malaynayaa dadkii ugu horreeyey ee soo bandhigay qoraal ahaan ayaanu ahayn. Maantana baraha bulshada isaga ayaa qabsaday. Wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya inuu noqdayna waan rajaynayaa. Ma arkayse, magaalada Qardhuu ku dhashay, hooyadiisii aabihiisaba waa reer Qardhood, ogaalkaygii ninka Cabdiraxiin, ma arkayse, macnihii Majeerteenka ah. Si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii General Morgan geeridiisu waxay taabanaysaa dad fara badan oo siyaasiyiin ah iyo dad fara badan oo saraakiil ah, kuwaasoo nidaamka dowladnimada hadda ku jira. Waxaana la rumaysan yahay dagaalkii lagu jebiyey, ma arkayse, reer Somaliland inuu qeyb ka ahaa, walow Cabdimadoobe iyo raggaasi ay dagaalameen. Gooja Cadde kaartadii uu dejiyey inay qeyb ka noqotay jabka loo geystay ciidamada Somaliland. Morgan ayaa la tilmaamaa saraakiisha madaafiicda goobta loo soo tababaray ee Soomaaliya ugu sarreeya inuu yahay, kaartooyinka dagaalkan inuu ku fiican yahay, laakiin inuusan isagu biti u lahayn inuu dagaal ku guulaysto markuu dagaal toos u galo isaga iyo Galaalba. Kaartooyin khatar bay dejin jireen dadka milatariga yaqaana, laakiin inta badan kaartooyinka markay dejiyaan kaartooyinkooda waa lagu guulaystaa haddaysan iyagu hogaamin, laakiin dagaal iyagu toos ay u hogaaminayaan inta badan ma guulaysto, sidaasay dhahaan. Waxayna tusaale usoo qaataan dagaalkii markii shirkii Imbagati xero Doofaarey loo fadhiyey oo ay weerar ku qaadeen, ma arkaysa, magaalada Kismaayo, oo markaasi dooxada Jubba oo isku jira walaalaha Galguduud raggii la baxay Barahiiraale, Seeraar, Indhacadde iyo tiimkaasi isku jiray, oo ma arkayse macnihii Raxweyn ay garab siisay oo ay qabsadeen magaalada Kismaayo. Macnihi maalin gelinkeed iyagoo haystana uu ku booday, uu yidhi Raxweyn meesha waxba uma yaallo. Tiina ay noqotay 24 saacadood gudahooda in laga soo saaro, ma arkaysa, isagii tiimkiisii toreeyaha satellite-ka guurguura iyo buundadiisana laga qaato Kenya. Barahiiraale oo markaasi, ma arkaysa, shirkii socda intuu kasoo cararay dagaalkaas qayb uu ka noqdo uu geeriyooday. Dhammaanteennana safka dheer ee geerida ayaan ku wada jirnaa, ma arkaysa, gadaashiisa eeban nama fidneeyo. Waxaan aadi doonaa sheegade ayaan aadi doonaa jaamacaddan SMC. Haddaad ku taxnaydeen, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, horaan waxaan idinla wadaagnay in, ma arkayse, guddoomiyaha hadda jooga gobolka Banaadir, Amiir ninka la leeyahay oo u dhashay Galmaax Mataan Cabdulle, jagada guddoomiyenimada ee gobolka Banaadir in laga qaadi doono. Sababta looga qaadi doonana waanu sheegnay, haddana waa ku celin doonaa. Amiir waxay soo wareegataba oo, ma arkayse, macnihii ciyaartooyda isla sawiraba, jagada ma laga qaaday hadda mise lagama qaadin? Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab loo magacaabay oo mucaaradka inuu u goosto laga baqaayay, sida xaqiiqadana mucaaradka, ma arkaysa, uu ku jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud xabadda in lagu rido diyaar u ahaa. Xalay ayaa waxaa loo yeeray Muungaab oo isaguna Galmaax Yoonis u dhashay, ma arkayse, Mataan Cabdullamaan isagu waa celi. Magaalada Muqdisho xarunta Villa Wardhiigley ayaa looga yeeray. Meeshaasuu isgeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud baa la kulmay. Waxaa loo sheegay in guddoonka jagada gobolka Banaadir loo dhiibayo, Amiirna laga qaadayo, laakiin shuruudaa jira, ujeedooyin ninkan loo soo jiitay ee lagu magacaabayo Amiir. Isagana kadib aa loo yeeray, kadibna waxaa lagu yidhi adigu tareenkaagii wuu dhiiqooday, tareenka aayar uga deg, jagadan waa lagaa qaaday. Amiir isagoo caraysan ayaa jagadii laga qaaday lama filaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir hadda waxaa loo magacaabay Muungaab oo hadda ka hor guddoonka gobolka Banaadir noqday, maxkamadda ciidamada qalabka sidaana mar guddoomiye inuu ka noqday aan rajaynayo. Milatariga ayaa guddoon laga dhigay. Sababta, ma arkaysa, Amiir meeshaan looga qaaday maxay tahay? Amiir asal ahaanba marka la keenayo waxaa loogu talagalay dhul uu iska leeyahay Mataan Cabdulle in lagu boobo. Waxaan dhihi lahaa siiba haa Galmaax Mataan Cabdulle, waayo Galmaax waxay leeyihiin Xamar annagaa iska leh, qaybtan, ma arkaysa, gobolka Banaadirna waa inaan xaq u yeelanaa. Waxaana meeshaasi marka lagu qancinayay ninka la yidhaahdo Muuse Suudi oo kursiga senatarnimada uu ku fadhiyo oday Wacbuudhan ay u siiyeen Galmaax.
Kursigaasi Galmaaxa iska leh. Muuse Sudi waa nin Daa'uud ah, odaynimo Wacbuudhan bay u siiyeen. Isagana Xasan wuxuu ballan kula galay in guddoonka gobolka Banaadir la siiyo Galmaax, laakiin waa lagu booday Muuse. Muuse iyo Xasan mudday dagaashanaayeen, markii dambe Amiir sidaasaa loo keenay. Ujeeddada labaad ee Amiir loo keenay waxaa weeye in dhulka macnihii Galmaax Yoonis lagu boobo, Mataan Cabdilla dhulkii, sida hadda meeshaan Rati Weyne laleeyahay oo ma arkayse mudaharaadyo ay dhigaayeen, oo ma arkayse macnihii xilli mucaaradnimaduna ay soo badanaysay, waa lagu soo mooday. Laakiin dhulkii la rabay ee kale in lagu boobo, Abgal dhulkiisii, waxaa weeye dadkiibaa hor istaagay Amiir. Amiir waxaa lagu yidhi, niyow, waxaa la hadlaya Galmaax, waxay ku dhaheen waalida aawad jooji, dhulkan Mataan Cabdullah iska leh. Xasan Sheekh Maxamuud kaar intuu kusoo marsado sidii ey laf loo tuuro oo kale kusoo diro, dhulkeenna lama boobi karo. Haddii taasi aad isku daydid, adaan iska kaa celinaynaa ee waxaan diid. Ninka la leeyahay marka ma arkaysa macnihi Amiir sidii uu ku diiday dhulkii uu rabay Xasan inuu boobo oo Abgaal kale uu ka boobo, mar hadduu diiday xisaabaa ku timaaday. Marka haddaba Celi maxaa ninkan Celi Mungaab maxaa loo keenay? Mungaab waxaa loo keenay ujeeddada koobaad, kow, Muuse Sudi inuusan caroonin oo kursigii mar walba Celi in la siiyey. Midda labaad, ma arkaysa mucaaradka oo uu ku biiri rabay iyo mucaaradkii oo ma arkaysa soo xoogaysanaya si loogu jabiyo macnihi nimankan Galmaaxa. Midda saddexaadna, dhulkii la rabay in la boobo, Amiir maadaama ciyaal maamo uu yahay, hadda ma da'yara, laakiin ciyaal maamo sida uu ku yahay aan kuu sheegaya, cayna ma ahan. Maadaama ciyaal maamo uu yahay Amiir, macnihii dadkiisi macnihii ay iska soo canaanan karaan, nin dadkiisi afka ka garaaci kara oo macnihii siro badanna og oo ma arkaysa aan laga daba hadli karin inuu meeshaasi keeno Xasan Sheekh Maxamuud si dhulboobista uu rabo ma arkaysa uu meel marsada inta u dhiman. Sidaasaa loo keenay Mungaab. Dhulka ma arkayse ay iska leeyihiin beelahan Abgaalka Xamar dhinac kale ee la boobayo in lagu boobaa la doonaya. Marka walaalayaal, sababta Amiir ciyaal maamo aad u dhahday waa maxay? Qodobkaasi macallinka lugeeyo sow ku qaban maayo? Maya, way fududahay. Amiir isagoo yar ayaa laga kaxeeyey magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Isagana iguma beenin karo, baaritaan sameeya. Sababta looga kaxeeyey maxay tahay? Amiir waxaa looga kaxeeyey aabbihiisi ayaa wuxuu dilay nin, midi ku dilay, sida taariikhda ay sheegayso. Meeshaan la leeyahay Rati Weyne oo hadda Daarisalaam loo yaqaano, oo ma arkaysa ayaan dhoweyd oday Abaabul intuu xanaaqay oo meeshaan Rati Weynaa la yidhaahdaa markuu yidhina, markii dambe wiifow ay saareen baalka raaxo badana tii ka dhacda la ogaa, oo sidii Daarusalaam Xasan uu ku sharciyeeyey tii bay noqotay. Macnihii meeshaasi markii hore beeraha ku yaalaa la yidhi. Amiir aabihiisa meeshaasu beer ku lahaa aaggaasna, macnihii nimankan Mataan Cabdullah iska leh, waa Xamardaye ayaa la yidhahdaa taariikhda inta Xamar aysan soo ballaaran. Marka beertaasi ayay nin isku dagaaleena la yidhi odaygii Amiir aabihiis, sida taariikhdu ay sheegayso. Markay isdagaaleenna waxaa weeye midi ayuu kow kaga siiyey. Marka Amiir aabihiisaa wax dilay ee Amiirka dembi male. Marka maadaama uu wax dilay, carruurtii iyo xaaskii oo dhan dibadduu la aaday. Marka Ingiriiska iyo meelahaasuu la galay ilaa iyo marka yaraantiisii Amiir marka ciyaal maamuu ahaayo dibadda ayuu ku noolaa. Marka hadda unbaa macnihii la keenay, waxaana loo keenay inuu waxaan la marsado. Waxaana ka dareemi kartaa ma arkayse qaabka uu soconaayo inuusan ka warhayn dalka xaaladiisii xaqiiqada dhabta ah, in ma arkayse weli yacni mawjadihii Yurub uu isaga nool yahay. Meeshaana haddee dad dhuuxa iyo lafaha iyo dhiigga kala shubtay ayaa ma arkayse jooga. Waxaan rabaa marka, dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii in aan ku soo gooyo, ma la magacaabay guddoomiyihii gobolka Banaadir ee cusbaa Amiir oo aan horaan idinkugu sheegnay in jagada laga qaadi doono? Ma laga qaaday? Ayaan dhoweydna Masar lagu rikaateeyey oo ma arkayse macnihii fawdo lagu furay. Sheega dee, adinkaa sheegi doonaa. Sheega dee ayaan ku guda jirnaa. Shalay waxaan idinla wadaagay Xawaadle Abgaal marka laga yimaado, Abgaal in ay ku wareejiyeen odayaashooda dhalinyaro nool nool ururka Al-Shabaab oo meel la yidhahdo Masallaha tababar xero military ay ka furteen Shabaabka. Tababarka meeshaas in ay ka fureen hadda uu ka socdo, ayna soo bandhigi doonaan ciidamadaasi marka tababarkooda uu dhammaado kaba ku tukada. Iyo marka laga yimaado Abgaal, waxaan kuu sheegay Xawaadle qayb ka mid a inay heshiis la galeen ururka Al-Shabaab, saasaan kula wadaagay. Waayahay, beenlow waxaa la yidhi nin maqan iyo nin mootan ayuu markhaati ka dhigtaa. Waxaan doonayaa in aan kuu sii daayo warka aan sheegayey xaqiiqay inuu yahay in kale.
Xawaadlaha oo aan loo turjumaynin oo afkooda ku hadlaaya inaan sii dayno iyaga oo Shabaabka ku qanacsan oo Sambaloolshe iyo dhahaya waa murtadiin.
Beesha Xawaadle kana dhacay deegaanka Booco ee bariga Hiiraan ayay odayaashu fariin dhaxalgal ah iyo baaq toobadkeen ah ugu direen maleeshiyaadka ay ku adeegtaan saliibiyiinta iyo murtadiinta.
Aan dhegaysano.
Odayaasha ayaa sidoo kale fariin adag u diray murtadsan Baloolshe oo ah taliyaha sirdoonka kooxda riddada iyo murtadiinta kale ee ku abtirsada beeshooda, waxayna sidoo kale ugu baaqeen beeshooda, gaar ahaan mooryaanta la qalday, inay kasoo haraan gaalada iyo murtadiinta ku macaashaya dhiigooda.
Maantay dad wax magarata ah, doqono ballan sida ah, dagaal oo maaragtay gaala waddankan ay ku soo qaaday ayaan rabnaa inaan halkan wixii ruma aan ka sheegno, wixii beenu raad ma leh. Nimanka Xawaadle dhulkuu degan yahay saddex qaybood waay. Meel waa caramadow ayaa la yidhaha, webiga Shabeellaa mara, beeraha iyo dhulkay ku yaalliin waay. Meelna waxaa la yidhaha leberka. Labadaba maantay waxaa aad iyo aad looga xukumaa shareecada Islaamka. Marka dagaalka ka socda Moqokori waa dagaal ay gaala ay wado, haddana tabar dhigay, wiil iyo aabbihiis lagu dilaa oo maaragtay uu Sambaloolshe uu gadahaayo. Marka waxaan leeyahay dadka wax magaratada ah, Sambaloolshe beriyow diyaaradka raaca. Marka adinku diyaarad heli ma haysaan, muslimiinta walaalihiina idinka aargooso mahaan. Waxaan idiin diraynaa baaq towba keena inaad ninkaas ka hartaan.
Dadka muslimiinta oo shicibka oo degan 24-ka aysa noola soo hadlaan. Nabad waa u baahan yihiin, laakiin maskaxdaa laga haystaa. Waxaan rabnaa marka aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed inuuna Xawaadle dagaal uusana ku jirin. Intaas yaroo maskaxda laga haysta waaye, ayukuna waa iska baabi'i doonaan. Waxaan u sheegay nimanka qandaraaska usoo qaato Sambaloolsha ka mid yahay oo Dabageed uu ka mid yahay. Waxaan u sheega horta arxaanlaawo ayaa tihiin, dadkiina ayaa baabi'inaysiin. Waxaa idiin muuqda xegta yar oo lacagahoo qaadanaysiin ayaa idiin muuqata. Aawo dadkii la dhashay, aawo ahalidiinni, aawo dadkiinni? Waxaan u sheega ummadda raacayso oo ku kadsoomaysa, waxaan u sheegaya waa ninkaas arxanlaawaha oo ummadda laay oo geerida iyo dhaawaca markii laysku daro 300 ay sii dhaafayso, welina hadda rabo inay dabkii idu ku sii shido. War miyaadna fikir lahaynaa? War miyaadna aqli lahaynaa? War miyaad indha lahaynaa? War ummadda reedihiina fiirsha.
Samadoonnadii ummadda caqliga u saaxiibka haddaan nahay, waxaan baaq u diraynaa beesha aan ka dhalannay Xawaadle. Nimankaan hor fadhiyo maskaxiyan u dilay, caqliyan u dilay, hadduu yahay Sambalooshe, hadduu yahay Dabageed, hadday tahay afarta xildhibaanoo joogto, ayaan u sheegaynaa Xawaadle dagaalkuma jiro. Waa la yaqaanaa intuu dego, dulliya dooxow degaa, dooxoo dhammo calanka raayada islaamka ka babani. Wax yaroo qalaa ay nimankaasu hor fadhiyaan fikir Itoobiya wato. Xawaadlena berga fikir Itoobiya ma anfaco. War aan qaadanno nimankaas, aan ka harno.
Xawaadle dhulkuu dego saddex qayb waa. Saddexdaas Xawaadlaha degana waxaa waaye afar samatalis waa. Afartaas samatalis oo meeshaas degto, midda oo jiinka webiga ah Xawaadlaha dego nabad ayuu qaatay. Ta labaad waxa maanta ay ka jiro oo colaada ka jirto waa ciiddaas guduudan. Ayadana shalay baaqaan u dirnay, nabadaan u qaadnay, nabadaan shalay u qaadnay, haddana bargugu baaqaynaa. Meesha ninka la yidhahdo Sanbaloolisho dadkiisa wax u qaba lahay ayuu ugu yimi inuu laayo niman kaleantana oo usoo kaashay.
Ismaaciil Xuseen Cabdi. Dadka muslimiinta ah meel kasta ay joogaanba waxaan u sheegaynaa, u caddaynaynaa inayna waxba ka jirin Xawaadle, gaar ahaan meel kasta ayuu degaa. Gaar ahaan waxaa bariga Hiiraan hadda degan oo u badanuna waa afar samatalis, ayaguna dagaal kuma juraan. Niman soo qaatay qandaraasyo ee intii kalena laga raacdeeyey ee hadda Moqokori iyo agagaarkeeda ku meeraysanayo ayaa 24 saac iclaamka waxay geliyaan Xawaadle ayaa dagaal ku jiro. Xawaadle muslimiinna kulama juriyo, dadka diriska ahalka ahoo walaalihiisahona kulama juriyo. Waxaanu leynaha marka dadka aqligala way dareemayaan iclaamkan ee dadkan mujrimiinta ay wadaan inaan waxba ka jirine, dadka kale wax magartado yaan laydugu qaldin.
Waayahay, annagu warkan waa itusoo itaabsii kaba ku tukadana dhegaysta. Abgaal in ay dad nool nool geeyeen wiilashooda, in ay u geeyeen ururka Al-Shabaab oo masallaha meel ay dhahaan aagga Warshiiq xere milatary Shabaab ay ka furteen. Xalayna waxaan kuu sheegay ama shalay, Xawaadle oo dhan ma ahan, qayb ka mid ah odayaashoodu in ay Shabaab u tageen, heshiis inay la qaateen oy u sheegeen in dagaalkan lagu gaaday. Sida xaqiiqada ahna Xawaadle waa lagu gaaday dagaalkan haddii run la doonaayo. Maxaa yeelay heshiis waxaa lala galay Macawisley inay dagaalamayso, Shabaabka in layska kor qaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuu khiyaanay Xawaadle, hubkii loogu talagalay ma siinin. Xasan reerkiisuu hubka siiyey, Shabaabkii reerkiisuu u gacan geliyey. Xawaadle hubkooday ku dagaal galeen.
Buskudkooday ku dagaal galeen, caanahooday ku dabaal galeen, dalka Soomaaliya hala xoreeyay ogaayeen. Markaasaa lagu dayacay. Bal dhaawacyadooda waxaa lagu weeraray guddoomiye ku-xigeenka, senatarka ku-xigeenka Shacbaan nimay dhahaan, gurigiisii oo lix checkpoint yaal ayaa dhaawacii looga daba tegay ee Shabaabka la dagaalamaya. Waa caasimadda Soomaaliya. Marka garbay u leeyihiin inay isbadbaadiyaan, maxaa yeelay Kaba ku Tukada iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa ilma adeero. Kaba ku Tukada wiilkiisa oo Shabaab ahna Godka Jilcow isagaa haysta hadda. Macnihii Xasan gabadhiisi marka lasoo doonayay, ma arkayse, amiirka Galcadaa soo doonay. Dekadda cashuurta laga qaado Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shabaab way qaybsadaan. Marka maxaa loo sirayaa macnihii shacabka Xawaadle? Marka waa laga gardaran yahay inuu dantiisu fiirsado, inuu badbaado. Wuu dhiig baxay, wuu baaba'ay, wuu go'ay, waana la dhakray. Maxaasaa lagula kulmay? Waa tii, ma arkaysa, Cali Jayte Xasan uu helicopter qaatay, waa tii Cali Jayte nafsadiisa lagu dili gaaray, qaraxii gaariga aad ogeydeen, shirqoolkii Beledweyne, Beledweyne dakam daakuma laga dhigay. Ma arkaysa, hubkii u ballan qaaday ma siin Xasan, rasaastii ma siin, dhaqaalihii ma siinin. Ilaa hadda wuxuu ku sasabayaa kursiga Hirshabeellaan idin dhiibaya. Kursiga Hirshabeelle hadduu u dhiibaayana, rag saaxiibadiisoo Damul Jadiid kula jira in the name of Xawaadle ugu dhiibaa ma ahane. Xawaadle inay isa soo doortaan, Hirshabeelle iyagu madaxweyne ay ka noqdaan, Xasan Sheekh Maxamuud rabitaankiisa ma ahan. Marka maxay ku dhimanayaan haddiiba marka dadkao dhan Shabaab ay la shaqaysanayaan? Inay badbaadaan soo xaq uma leh? Hal meel inay kasoo wada jeestaan oo iyagu keliya ay ku baaba'aan maxaa qasbi karaa? Maxaa baabuurtooda loo gubi? Hadda kahor 60 qofood oo macnihii shacba xataa laga dilay, oo ma arkaysa markii Shabaab aan ku duulayna Shabaabka ay xanuujiyeen. Xawaadle waa geesi, waa dagaalyahano, ma arkaysa, waa la garanaya, laakiin ayaa ku jirta, laakiin marka ma arkaysa dadka dhaliilaya Xawaadle anigu waa kasoo horjeedaa. Maxaa yeelay qabiil Soomaaliyeed oo Shabaab aan la shaqaysan male, qabiil Soomaaliyeed oo Daacish Puntland degan oo aan lug ku lahayn male. Ma beenaan isu sheegnaa? Ma waxaad ii sheegaysaa Habargidir Shabaab lama shaqaysto? Ma waxaad ii sheegaysaa Abgaal Habargidir lama shaqaysto? Raxweyn Shabaab shaqaalo umahan miyaad ii sheegaysaa? May. Karataay ciidamada la socotaa 90% waa Raxweyn. Hadda ma fahmaysa? Karataay yuu yahay? Maxawaadla waa maya. Waaye Kaba ku Tukada yuu yahay? Maxawaadla waa maya. Xawaadle keliya marka in la yidhaahdo odayaashiis Shabaabay la heshiiyeen, qiil maahan. Shabaabkan ha laga wada dhammaado ama ha la isu dhiibo, anu sidaasaan qabaa. Laakiin kuwaan Xawaadlihii xaggay raaceen, no, ma raacsani. Waa yahay, sidaan hore idiin sheegnay, sheegada ayaan ku jirnaa. Waxaan idinla wadaagnay in mucaaradku ay kulmaayaan Arbacada. Waxaa la yaab leh, waxaa la yaab leh ciyaartooydii qaaradda Afrika ee adduunka caanka ahaa, Samuel Eto'o iyo raggii lamidka ahaa, Xamar in loo keenay in la siyaasadeeyo. Xalay 1da habeennimo, ugu dambayn salaada subax diyaaradoodu inay ku dhacaan ay ahayd, ay baxaan. Dakayl meel la yidhaahdo ayay seexdeen oo ku yaalla airport hotel ah. 5ta ugu dambayn inay Muqdisho ka dhoofaan, dalka Soomaaliya ay macsalaameeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo xiriiray, dad u soo diray, wuxuu ku yidhi: "Hala ii keeno, waxaan rabaa inaan isku sawiro." Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, boorsaa la furi, malaayiin waxaa lagu dhiibayaa in, ma arkaysa, ciyaartooyda siyaasad ahaan la isku sawiro. Sidaasi ma sax baa, walaalayaal? Madaxweynaha Soomaaliya isagaa u yeertay maantay ciyaartooydaasi, waa loo baajiyey inay aroortii dhoofaan ayay ahayd. Waxaa weeye garoonka Villa Wardhigley ayaa loogu geeyey. Mid mid buu isugu sawiray. Xataa macnihii ma ahan sawir hal xaba keliya ma ahan, mid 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 mid. Hadda ma fahmaysaa? Dadkana beerkay dhulka ku hayaan, dhaawacyada dawo looma hayo, guryaha cashuurta macaashatul macaasha la kor saaray, masaakiintii xoolahoodii oo ka baahan oo cashuur 100% looga dhigay. Waxaa weeye ciyaartooyda ayaa waxaa loo siinayaa siyaasadayn, yacni culayska in la isaga dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Davostan aan joogno Switzerland oo 260,000 oo 260 milyan oo dollar macnihii Maraykanka uu kaga qaatay atooraha lugeeya oo macnihii suuq madow ah, ayuu wuxuu ku dhiibay $1 milyan shahaado sharaf in la siiyo niman Afrikaan ah oo xareefeen ah. Ma arkayse, intay warqad usoo qoreen waxaa la yidhi shahaadaha la guddoonsiiye Nobel Peace. Bal Ibrahim Traoré aan fiirino. Ibrahim Traoré Waxaa weeye basashii ugu badnayd bay soo saareen sanadkan. Cid ka badan qaaradda Afrika ma jiro. Gambo ma rabnay dheheen, kaalmo ma rabno, sooshaal ma rabno, kumi ma rabno, waxaynaan ku tashanaynaa dhulkeenna. Askari waay, carruurtiisi waad aragteen iyo xaaskiisi social mediaha. Dad ladan miya? Waa madaxweyne dal dhan. Sharafta uu leeyahay Moosko siduu u soo uga soo qayb gala ad ogtihiin. Yacni dadkaaga inaad ku tashataa la rabaa, hogaamiye haddaad tahay, haddii Ilaahay aad leedahay, haddii rasuulkiisa aad leedahay. Laakiin inta gabadhaydaa joogta, inta wiilkaygaa jooga, inta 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 inta. Laakiin mucaaradku markay ogaadeen in ciyaartooyda ugu dambayntii 5ta aroornimo saaka ay baxayaan, ayay shirkoodu maanta Arbacada xalay ay go'aamiyeen. Laakiin awal waxay rabeen in ay joojiyaan inta ciyaartooyda ay joogto. Laakiin ciyaartooydii iyagoo bixitaan la og yahay, Xasanaa u yeertay maano. Nimanka mucaaradkana way shireen, Hotel Jasiiray ku shireen. Marka Jasiire maxaa ka dhacay? Xasan wuxuu isku dayay inuu mucaaradka hor istaaga. Marka wuxuu u soo diray nimay dhahaan Shaawey, wiil uu dhalay Shaawey. Shaawey hadda kahor qaraxa lagu dilo oo Murursado ah, oo taliyaha yacni duqa magaalada Muqdisho ahaan jira Shaawey. Wiilkiisana markii dambe xataa loo dhiibay waagii Sheekh Shariif. Ibraahim Shaawey wiil uu dhalay oo Murursado ah oo taliya ku-xigeenka hay-adda NISA ah, Warbac Geedi Shadoor, oday Shadoorkii Wacaysle wiilkiisi ka lagu bedelay ayaa loo diray. Waxaa lagu yidhi hor istaag, ilan hoteelka Murursado maa wax ku leh, anuu mooji, sidii hoteelkii Roos Xawaadlaha iyo Mareexaanka ay wax kula hayeen oo kale. Macnihii hoteelkan Jasiira laleeyahay Murursado maa iskale ama wax ku leh ma garanayo. Wuxuu yidhi jooji, meeshaan laguma shiri karo, annaga cashuuraan dhiibnaa bay dheheen nimankii hoteelka Jasiira. Annagu cashuuraan dhiibnaa, ilaalana waa leenahay. Marka cashuur haddaan dhiibno, sababta ganacsigeena aan u joojinayna maxay tahay? Maxaa qaldan? Laysan aan haysanaa. Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi saaxiibayaal, ma arkaysa, haddaydan joojinin ciidamo dowladda leedahay ayaa laydin soo duldhigayaa. Oo ciidan haddiina lasoo duldhigaayo, kuwan sharciyaysan oo annagu aanu leenahay lacagtana aan ka dhiibno, maxay yihiin? Maxay qabanayaan? Fataatiir miya? Shaawey wuu noqday. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu usoo diri maagay ninka la yidhaahdo Asad Diyaano oo ah taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed. Asad Diyaano wuu jaakiray. Marka ilan moogtahay wejiga inaa iska xumaysid maan baashaan dhinacay noqonaysa lama yaqaan. Asad Diyaano wuxuu ku yidhi Xasanow i dhegayso, shirkaasi ma joojiyaa? Wasaaradda amniga warqad ay ku saxiixan tahay farta iga soo saar. Anigu askari baan ahay, amarka waa ku shaqaynaya, laakiin suuq madow iigu jooji. No, Xasan wuxuu damcay in Asad Diyaano suuq madow uu u diro, uu ku joojiyo, hadhowdiina hadday xumaato Asad lagu kaarta baxo, isagaa waxaan ka dambeeyey, amar dowladeed ma ahayn, madaxweynaha ma ogeyn in la yidhi. Xasanna wuu yaqaanaa waxaas, waa la isku kaarta baxaya meesha. Marka Asad xariif waaye, wuxuu yidhi madaxweyne ma joojinaya? Ahaa, askari baan ahay, askarigana amar buu qaataa, sharci buu ku shaqeeyaa, aan joojiye. Ma arkayse warqad wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay soo jartay soo dhig baraha bulshada, soo dhig page-ka, soo dhig telefishinka, anigana isii ciidanaan kaxaysan, waa joojinaya shirkaas. Xasan wuu ku dhici waayo taas. Wuxuu u gudbay marka inuu saraakiil soo diro. Macalin Mahdi wuu dhuuntay. Wuxuu soo diray marka saraakiil bulaysa oo saraakiil caadi oo yaryar si suuq madow loo joojiyo. Saraakiishii way timaaday. Waxaa la yidhi joojiya shirka nimanka hoteelka. Maxaan ku joojinaa? Waa kirays, macnihi cashuur sooma dhiibno? Waa kaa caddaynta cashuurteenna. Sababta aan ku joojinayna maxay tahay? Ganacsi aan ku jirnaa. Midda kale, ma arkaysa hoteelkan shalay madaxweynaha Soomaaliya ku shiraaya markuu mucaarad ahaa, maxaa hadda isbedelay? Marka haddana saaxiibadiisa annaga lacagaan rabnaa. Adigu markii la mari waayey, hadday qasab tahayna idaacaddan ka hadlaynaa bay dhaheen. Marka suuq madow maya, sharci aan nagu joojiya. Sharci haddaydan haynin, haddee annagu shir jaraa'id baanu qabanaynaa hoteelka nimanka Jasiire. Saasay dheheen. Waxaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagaynaa in nala handadaayo, inaan cashuur dhiibannahay, in sharci darana lagu haysto, sharcigii dowladnimada inaan loo hoggaansamin, sidaasi ayaanu dhahaynaa. Hoteelka marka nimankii lahaa markay sidaasi dhaheen ayaa laga waabtay. Shirkana sidiiyaa lagu qabtay. Qolyaha mucaaradka ah ciidamadooday la yimaadeen, hubkooday la yimaadeen, iyagoo macnihii doobinaya.
Waa kii shirka maanta meesha ay ku qabteen. 3 maalmood buu shirkooda socon doonaa, ajandaha ka soo bixi doonaana wuu cad yahay. Marka waxaan rabaa Khaliif Macalin Nuur, wiilkii u dhalay Macalin Nuur oo la yidhahdo Sheekh Cabduqaadir Macalin Nuur, oo safiirka Islaamka, safiirka Soomaaliya Islaamka u qaabilsan ah, oo nimankan ayaan dhoweyd mawlaca ugu tegey oo 48 saacadood ha laysoo siiyo uu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud markuu u tegay Xasan uu ka dulbooday, Cumar Cabdirashiid soo dirsaduu yidhi mucaaradka. Sidaa hadday tahay marka go'aanuu soo saaray isagii saaxiibadiisu. Go'aanka ay soo saareen, weliba ninkan dowladdu ka tirsay hadda ogaada, ayaan rabaa go'aanka uu soo saaray, go'aanadiisi inaan macnihii sheego. Waxaa ka mid ah, anoonan wada akhrinba, in la mideeyo macnihii dadaalada lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta iyo khatartooda, waa qodob. Qodobka labaad uu soo saaray waxaa weeye, uu leeyahay in la qabto doorasho qof iyo cod ah oo uu qabanqaabinayo guddi doorasho oo madax bannaan loona dhan yahay. Xasan hadalkaasi wuu dhibaya waaya. Qodobka saddexaad uu soo saaray waxaa weeye in aan la siyaasadaynin ciidamada qaranka loona adeegsan caburinta ururada siyaasadda, ma arkayse, lana dhiso guddiga la socodka amniga doorashooyinka oo la isla ogol yahay. Khaliif Cabduqaadir wuxuu leeyahay Macalin Nuur, qodobka afraad, in dowladda ay ballamiso wadatashiga iyo ka qaybgalka saamileyda siyaasadeed si loo helo hannaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay kuna salaysan is-aaminaad iyo yacni mas'uuliyad wadareed. Waxaa lama huraan ah in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay si buuxda uga qayb qaataan go'aanka gaaridda doorashooyinka iyo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Casuumaad. Urur siyaasadeedka Samadoon wuxuu mar kale adkaynayaa in uu si buuxda uu u garab taagan yahay danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hirgelinta doorashooyinka, macnihii doorashooyin daah furan, xor ah, laga wada qayb yahay oo lagu kalsoon yahay oo lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna diyaar u yahay, buu yidhi, in door muuqda ka ciyaaro dowlad dhiska cusub, taas oo ah mid ku dhisan wadajir bulshada, yacni wadajirka bulshada, hufnaanta maamulka iyo macnihii wada lahaanshiyaha. Waxaan ula jeedaa macnihii khaliifkii Xasan Sheekh Maxamuud jagadan safiirka Islaamka uu ku sasabayey waxaa weeye, wuxuu yidhi waa in doorasho loo dhan yahay la isugu yimaada. Xasanow, ina adeer sheekada aawadid sheeko shaqaynaysaa ma ahan, haddii kale maartaa ku taqaana wey. Ogow haddee khaliifkuna waa musharax, madaxtinimuu rabaa, urur siyaasadeed uu leeyahay ama xisbi uu leeyahay. Walaalkiisana Macawisleyda waa ninkii hogaaminayay, waa Cabdiraxmaan Saleebaan. Ogowna Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo mucaaradka uu ku ahaa, Xasan uu yaabanaa, ninka mawlaca kusoo dhoweeyey buu ahaa, ninka uu ka tufta qaatay buu ahaa, ninka uu macnihi kitaab kula ballamay buu ahaa dalkan in Soomaalinimo islaamnimo uu ku wado. Hadduusan ku wadin in ma arkaysa hadha hadha ay tahay. Walaalayaal, sheekadu waxa weeye way ballaaran tahay. Nimay dhahaan Xildhibaan Caananuug, Xildhibaan Caano, isagana waxa uu kabaha la dulmaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu waxba uusan u reeban. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud shalay isagaa lahaa doorasho, macnihii qof keliya uu samaystay guddi, ma arkayse uu og yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku Farmaajo inuu kusoo baxayo, ma ogolaanayno. Middaasi mid la mid ah maantay Xasan inuu annagana marsiiyo wax dhici kara ma ahan, buu yidhi. Xasan shalay mucaarad buu ahaa, isagaa laga joogi waayey, isagaa dhahayey keligii talisaa dalkan laga rabaa, dastuur baa la bedelayaa, ma shaqaynayso, isaga ayaa naa ma ba dhahay. Marka maantay in ma arkaysa macnihii af labadii daa uu yeero, qof iyo codaan rabnaa, dadka la juujuubo, baabuur lagu guro, la caburiyo, waxaan qaadan karna ma ahan, buu yidhi. Waxaana meeshaasi ka aragtaa in xabaddu ay soo dhowdahay magaalada Muqdisho haddii Xasan miirka aanu usoo noqonin maaweelada uu isku maaweelinayo ciyaartooyda qaranka qaaradda Africa ama qaramada qaaradda Africa oo malaayiin dollar uu siinaayo si uu u siyaasadeeyo safarkooda.
Siyaasadda uu isaga dejiyo, nafis siyaasadeed uga raadiyo in aanay ka saari karin. Xildhibaan Caano oo si kulul u hadlaaya, kollay baraha bulshada waad ka aragteen. Laba daraale Xildhibaan Cosoble isagana wuxuu yidhi jagadii walaashay la siiyey Heblaayo Cosoble oo Midowga Yurub Brussel loo magacaabay Doctor Cali Siciid Fiqi booskeeda oo macnihii la igu rukaataynayay, bul Allah siiyo. Ha laga yeeli maayo Xasan Sheekh Maxamuud taasi, bul Allah siiyo jagadaasi. Ilaan jagadan waxaa walaashiisa loo siiyey hantida uu leeyahay inta badan walaashiisaa maalgelisay. Marka walaashiisa waxaa loo siiyey sanadkii ugu dambeeyeyba macnihii Brussel ay fadhiday soomaan safiirnimadaasi. Marka isagaa lagu taakaynaya ninkaa Warsangeli wadaadna waay ma shaqaynaysuu yidhi. Waraysi buu dhiibay sidaad aragteen macnihii Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble musharaxaan ahay uu yidhi. Xasanow, wixii adiga shalay dadka aa ka diiday, Farmaajo aa ka diiday, adi lagaa ogolaan maayo. Sidee keligaa shaati aad u tolan kartaa? Xasanow, meeshii adiga aa fadhiday unbaan fadhinaa. Shalay haddaad lahayd Farmaajow jooji bahasha waa la wada leeyahay, annagana hadda waxaan ku leenahay waa la wada leeyahay. Xasanow, keligaa ma shaqaynayso. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa vivo o morto in macnihii siyaasiyiinta ay samaynayaan oo Xasan doontiisii inay baaxaad degayso oo laga degaayo meeshaasay ka caddahay. Waana tan keentay Cabdiqaadir Cosoble oo walaashiisii lagu laaluushay xilka macnihii Midowga Yurub, Soomaaliya inay wakiil uga noqoto Midowga Yurub Brussel, in uu maanta bannaanka iskeenay oo waxba aanu la harin. Xasan suuragal ma ahan doorashada qaabka u wado, laga yeeli maayo, waa tan uu leeyahy. Marka walaalayaal, haddii xaqa afka la qabto feeruhu qarxa. Waxaan rajaynayaa shacabka Soomaaliyeed baahida lagu dilay, shacabka Soomaaliyeed nolol iyo geeriba guryahooda looga daba tegey, 2da mitir kuwii dhintayna qubuuraha lasoo faagay, neefta lagu dhejiyey, cashuur isdiiwaangelin qasab ah, xaqii inuu daahirayaad moodaa. Xasan Sheekh Maxamuudna beentiisii iyo tiimkoogu inay soo afjarmayso, maalin dambena siyaasadooda aanay ka gedmi doonin Soomaaliya. Soomaaliyana macnihi waxaan rajaynayaa in casharada ay wax ka baran doonto, barwaaqana ay noqon doonto, dalkeennii berisamaadkii usoo noqon doono. Cosoble waad aragteen. Waxaan rabaa inaan u gudbo, ma arkayse, soos ama suuqa xoolaha. Shirkad caruuraha warshadaysa ayaa, ma arkayse, macnihii ka furantay. Shirkaddaasi in lasoo qabtay in kale mooji. Magaalada Muqdisho degmo walba, dadka reer Muqdisho hay dhegaystaano, gobolladana macnihii way jiraan. Magaalada Muqdisho degmo walba shirkadaasi laanbay ka furanaysaa. Degmooyinka qaar ka midana waa laga furay. Waagii hore haddaad ogeyd cunugaa la waayey, ma arkayse, macnihii ama waa la dhoofsaday haddaad ogeyd, hadda ilmihii waa la warshadaynaya. Anigu marka ma juudaanlayaal baa lagu daweynayaa dadkii dagaalada Ciraaq iyo meelahan kusoo waashay oo dhiigga bani aadanka raba oo macnihii ma loo raraayaa dhiigga iyo hilbaha? Anigu ma garanayo, laakiin caruuraha waa la warshadaynaya. Degmooyinka magaalada Muqdisho arrintaasaa ka furantay. Anigu waa kuu sheegaya, caruurtaydii way joogtaa Soomaaliya, eheladaydaa jooga, ma arkayse, tolkaygaa jooga. Waxaan rabaa inaan digo siiba caasimadda Soomaaliya. Of course gobolladana way ka jiri karaan, laakiin waxaa hadda macnihii Muqdisho ka furmay oo macnihii la ballaarinayaa warshado caruurta macnihii lagu warshadeeyo hilbahooda. Cunuga sidii neef oo kale, maaragta, sidaan hadda Yurubta iyo America neefka waa la qaadaa, warshadaa lagu ridaa, uuskiisi iyo wixiisoo dhan. Macnihii hadda kuwa muslimiinta qalin ay sameeyaane way kala saaraan, laakiin waa la isku shiidaa. Sidaasi macnihii caruurtii warshado la isugu shiida ayaa la keenay. Aniga marka ma garan karo ujeeddada laga leeyahay in ilmaha la shiido. Anigu waxaan ogahay ilmaha dhiciska ah in, ma arkayse, macnihii markay dhacaan Shiinaha iyo meelahan, ma arkayse, macnihii iscaddaynta lagu sameeyo, naagaha iscaddeeya, maaragta, waxyaabahan laysku caddeeyo oo maqaarka fiiqaaya, dhicisaa ku jira. Ilmaha lasoo dhiciyey Shiinaha oo kale saddex ka badan inaad dhashid lama ogola, waad ogtihiin. Ilmaha waa lasoo daadiyaa. Marka lasoo daadiyo, kiimikooyinkan laysku caddeeyo oo Afrikada xataa qaar ay iska diiday ayaa laga sameeyaa. Taasaa keenaysa naag iscaddaysay inaysan iimaan iyo rasuul iyo diintoona aanay lahayn. Hadday jaahil ka ahaydna maantaan u sheegaya, waddamada gaalada ah qaar ka mid ah Afrikaanka madow oo dhuxusha ah ayaa mamnuuc looga dhigay iscaddaynta in maqaarka la fiiqo. Waa dembi, macnihii weligaa xabsigaa ku jiraysa haddii aa geysta hal dhalo. Marka waxaan ula jeedaa dad Muslim sheeganaya oo qurux badan, Soomaali la yidhaahdo, ma arkayse, tan cad iyo tan madowba, ma arkayse, quruxdooda aan la gaari karin, haddana ilmo dhicisa dawo lagu soo sameeyey ismarinayan all the time. War haddii aad adoo madow dawo kasta oo dhicisa aad ismariso, maqaarkaaga aad fiiqdid, caafimaadkaagaa wax u dhintaye.
Calafkaaga ninka aad rabtay horta sow nin isuma caddaynaysid, waad ihelaysaa walaalay. Aniga adigaba aakhiro jannadaan ku caddaanaynaa. Wax yar samir, si fiican aan u cibaadaysano, maalmo kooban aan cibaadaysanno, waa dhimanaynaa insha Allah, jannadaanu gelaynaa. Ilaahay dani fiican aan u leenahay. Jannada marka la galana dhammaanteena waa caddaanaynaa. Aniga waa caddaanaya, adigu waa caddaanaysaa. Walaalay, dulqaado. Bal niman waxaa jira hadda iyaguna dhiciska isku caddeeya, dawada lagu soo qasqasay. Waxaan arkay gabar aan iskuul dhigan weligeed, waxba aan baranin, oo baaf intay la timaaday social mediaan ka arkay, ma arkayse, macnihii kiimikooyin isku qasayso oo macnihii caaga ku shubayso oo xayeysiinayso oo dhahaysa doqon iyo mugdi baa madow, 3 beri haddaan ku caddayn waayo xayaatal kalab aan kaa dhigi waayo, macnihii dhegedhege ii geli nin dhahayana waan arkay, oo macnihii xabadkiisu naasaha cusleeyo, candhasaab inuu xidho aan moodo mararka qaar, macnihii kamalduuni oo kale, macnihii markuu soconaayo aad u jeedid buuran buuran, cagaballaaran, ninna maaha naag dhamaan naanaabad isnacday wey mararka qaar. Laakiin niman buuran oo cibaado laha jira, iska jir. Nin walba buuran ma arkaysa macnihii cibaado la'aan maahan.